Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya qodobada wararkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka walacsan amnigiisa guud, Puntland oo mar kale ka digtay duufaano laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan ama ay kusoo wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolada Puntland, Soomaaliya oo ka qaybgalaysa munaasabadda maalinta Afrika, ciidamada Jubbaland oo howlgal ka wada duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaasi Jubbaland, maamulka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed oo awaamiir cusub soo saaray, Qaramada Midoobay oo iyaduna soo saartay waxyeelada ay geysteen roobab ka da-ay bariga Afrika, Mareykanka waxaa suurtagal ah in 1000 qof lagu dilay Iiraan, shacabka ama guddoomiyaha golaha shacabka oo war ka soo saaray colaadda gobolka Mudug, duqa magaalada Nairobi oo xisbiga ama xabsiga loo taxaabay banaanbax ka dhacay degmada Gurceel. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya wararkeena usoo dhacaan. Haatan u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka walaacsan amnigiisa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka, waxa uuna sheegay inay adeegsanayso xubno argagixiso ah, islamarkaana ay ama baneeyeen dhiiggiisa lana doonayo in la dilo. Waxa uu sheegay in xubno culimo ah oo dowladda la shaqeeya fadwo ay dhiibeen lagu dilay Sheekh Cabdiweli Cali Cilmiyare oo ahaa wadaad xir ku lahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo xubno kale, waa siduu hadalka u dhigay. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in uu ugu baaqayo in ay jiraan dad dagaal uu kala dhexeeyo, loogana baahan yahay inay ogaadaan haddii dhibaato loo geysto isaga iyo xubnaha kale ee ku jira xisbiga Wadajir inay ka dambeeyaan culimada taageersan xukuumadda federaalk Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, kuwaasi oo uu ku tilmaamay argagixiso. Maamulka Puntland ayaa mar kale ka digay duufaano laga cabsi qabo. Maamulka Puntland ayaa mar kale waxa uu ka digay dadka ku nool deegaanada ku dhow xeebta sababalooda ama Sababola ee xiriirisa duufaano la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin deegaanada maamulkaasi. Shir ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay duufaanta laga cabsi qabo iyo roobab waxyeelo geystay oo ka da-ay gobolka Gardafuul ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo kulanka faahfaahinayay ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada xeebaha looga digayo in ay ka fogaadaan si aysan waxyeelo ugu geysan duufaantaasi. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ka barakacay roobab mahiigaan ah oo ka da-ay gobolka Gardafuul, isla markaana gargaarkii ugu horeeyay saacadaha soo socda la gaarsiin doono. Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa munaasabadda maalinta Afrika. Danjiraha dalka Soomaaliya u jooga dowladda Kuweyt Cabdilaahi Maxamed Odowa ayaa la hadlay warbaahinta ka howlgasha dalka Kuweyt ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabad ay ka qaybgalayaan ee xuska maalinta Afrika. Shir jaraa-id oo ka qabsoomay Hotel Crowne Palace ayaa guddiga qabanqaabada munaasabadda maalinta Afrika kaga warbixiyeen barnaamijyada iyo wadamada kasoo qeybgalaya munaasabadan. Dabaaldega maalinta Afrika oo ku beegan 8-da bisha 12aad 2019-ka ayaa waxaa la rajeynayaa in dowladaha Afrikaanka ah ee safaaradaha ku leh Kuweyt oo tiradoodu 30 ka badan tahay ay soo bandhigaan dhaqankooda iyo horumarka kala duwan ee wadamadooda ka socda. Ciidamada Jubbaland ayaa howlgal ka wada duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxaa si gaar ah howlgalka ay uga wadaan deegaanka Baar Sanguuni oo qiyaastii 45 kiiloomitir u jira magaalada Kismaayo.
Halkaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka la arkayay iyaga oo howlgal ka sameynaya deegaanka Baarsanguuni, islamarkaana mararka qaar la maqlayo rasaas ay ridayaan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkooda uu yahay sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Maamulka magaalada Baydhabo ayaa awaamiir cusub soo saaray. Gudoomiyaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Xasan Macalin Axmed Biikoole, ayaa sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dadka reer Baydhabo keliya howlaha amniga iyo dhinaca nadaafadda ay maamulka ama maamulka ka sugayaan. Waxa uu sheegay in ganacsiyada qaarka ama gaarka loo leeyahay qaar ay qeyb ka leeyihiin nadaafad darada ka jirta magaalada Andhehe Baydhabo. Waxa uuna sheegay in qashinka ay si ula kaca laamiga ugu shubaan. Shacabka magaalada Baydhabo ayuu ugu baaqay inay joojiyaan goobaha qaar oo ay qashinka ku shubayaan, waxaana uu sidoo kale uu ku amray inay wadooyinka qaar iyo qof walba gurigiisa hortiisa uu ku xiro nal si uu amniga uga qayb qaato. Gudoomiye waaxeedyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayuu ku amray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada amarka maamulka magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay waxyeelada ay geystaan roobabka ka da'aya Bariga Afrika. Ugu yaraan 280 qof ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 2.8 milyan oo kalena ay waxyeelo ka soo gaartay roobabkii dhowaan ka da'ay qeybo ka mid ah wadamada Bariga Afrika, sida ay shalay shaacisay Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadamnimada Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sheegay in roobabkii sababay fatahaadaha iyo daadadka Bariga Afrika ay waxyeelo gaarsiiyeen guryo iyo kaabayaal dhaqaale, iyadoona ay jirto halis ah in ay goobahaasi ka dilaacaan cudurro uu ka mid yahay daacuunka. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii ay roobab sababay fatahaado iyo daadad lixaad leh ay ku dhufteen meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoona ay sidoo kale dhowaan ay waxyeelo kala duwan ka geysteen wadamada Uganda, Tanzania iyo Kenya. Digniin dhowaan la soo saaray ayaa sheegaysa in laga baqdin qabo roobab kale oo ka da'a wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, gaar ahaan dhulka xeebaha ah, iyadoona dowladduna ay si weyn uga gaashaamatay dadweynaha u sameysay wacyigelin ballaaran. Guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa war ka soo saaray colaadda gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdulla Cawad ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Mahad Cabdulla Cawad ayaa faray guddiga nabadeynta iyo ciidamada isku dhafka ah inay si degdeg ah u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee ay colaaddu dhex martay. Waa arrin aan la aqbali karin. Guddiga nabadeynta iyo ciidanka xasilinta ee isku dhafka ah waa inay si degdeg ah u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee colaaddu dhex martay, ayuu yiri guddoomiyuhu. Gobolada gobolka ama colaadda gobolka Mudug oo inta badan ka dhalata aano qabiil iyo dhul ayaa sanadihii u dambeeyay ahayd mid laga nastay, taas oo ay qaboojinteedu door lixaad leh ka qaateen dhalinyarada oo kaashanaya dowladda federaalka, maamulada labada dhinac iyo ururada bulshada. Banaanbax ayaa ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dad taageersan hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ay halkaasi ka dhigeen banaanbax nabadeed. Banaanbaxa ayaa waxa ay ku taageerayeen mowqifka hoggaanka Ahlu Sunna ee dhismaha Galmudug, waxaana banaanbaxaas uu bilowday kadib markii laga soo baxay salaadii Jimcaha, iyaga oo dadka dhigaya ay wateen sawirada hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidamada ammaanka ayaa sheeda ka ilaalinayay banaanbaxa, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan la sheegay inay si nabad ah uga qayb qaadanayeen banaanbaxa. Qaar ka mid ah dadka ka qayb galay banaanbaxa oo culimo u badnaa ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya uga baaqeen in la dhowro wadajirka bulshada reer Galmudug, isla markaana dowladda ay fuliso heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid noqonaya Duqa magaalada Nairobi ayaa xabsiga loo taxaabay. Duqa magaalada Nairobi Mike Pfeng Sonko ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dacwad ogaha guud ee Kenya soo saaray warqad lagu soo xiray. Booliiska ayaa siyaasigan ka soo qabtay magaalada VOA halkaasoo uu booqasho ku joogay. Dacwad oogaha guud Nuuridiin Xaaji ayaa sheegay in Master Sonko su'aalo laga weydiin doono halka ay ku maqan yihiin lacago badan oo qayb ka ahayd dhaqaalihii loogu talagalay ismaamulka Nairobi. Wuxuu sidoo kale sheegay in xafiiskiisa uu hayo cadeymo ku filan. Xaaji ayaa dhanka kale booliiska amar ku siiyey in ay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku noqon kara baaritaanka la xiriira arrintani. Mareykankana waxaa suurtagal ah in 1000 qof lagu dilay Iiraan, ayuu yiri. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay suurtagal tahay inay dileen in ka badan 1000 qof intii lagu guda jiray dibadbaxyo socday 3 toddobaad oo ka dhashay sare u qaadis degdeg ah oo ay dowladda ku sameysay qiimaha shidaalka. Waxay u muuqataa in taliska uu dilay 1000 qof oo shacab Iiraaniyiin ah tan iyo markii dibadbaxyada ay bilowdeen, waxaa sidaas yiri wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan dalka Iiraan, Brian Hook. Hook ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay heshay 32 oo muuqaalo ah oo ay ku jiraan sawirro laga qaaday koonfurta Iiraan, halkaasi oo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah la tuhmayo in ay ku ceyrsadeen koox dibadbaxyaal ah ayaa ku fureen rasaas ayaga oo dilay qiyaastii 100 qof. Hoog ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay sidoo kale dhaawaceen dhowr kun ayna xireen ugu yaraan 7000 oo qof. Hoog ayaa qiray in ay adag tahay in la xaqiijiyo tirada rasmiga ah ee dhimashada, ha yeeshee waxa uu yidhi: "Waxaan ognahay inay yihiin boqolaal qof oo kun u dhow." Cilmi baaraha hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ee Iiraan, Masron Melis, ayaa sheegtay in aysan waxba ka oran karin dhimashada kunka qof ayna ku ekaanayaan qiyaastii ugu dambeysay Amnesty oo ah 208 qof. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Daynile TV halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa. Inta aan ka bixin, waxaan mar kale idiin xasuusin doonaa oo aan idinka dalbanaynaa, haddii aad tihiin asxaabtayada ee nagu xiran ama gaar ahaan daawadayaasha janalka Daynile TV, kama wado kuwa horey noogu soo biiray ee had iyo jeer wararka nagala socda, ee waxaan ula jeedaa asxaabta hadda nagu soo biirta ee cusub. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay in aad janalka subscribe saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena u soo dhacaan. Haddii aad gambaleelka furato, warka aan soo gelinayno islamarkii sida massajka ama bashqaduhu telefoonkaaga caadiga ugu soo dhacaan ayaa fariin kuu soo dhici doonto. Sidoo kale haddii aad subscribe saartana, waxaad ka mid noqonaysaa daawadayaasha nagu soo biiray oo diiwaan gashaday janalkeena, islamarkaana aan uga doorsoomeynin janalada kale ee tirada ka batay ee aanan waxa tayada leh aan soo gudbinaynin. Had iyo jeer annaga waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka Soomaalida iyo caalamka mar walba, saacad kasta iyo wakhti walba ay dhacaan. Inta ka horeysa asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.